الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Waxaan videogan u duubayaa anigoo dabcan ujeeddo aada u weyn ka leh. Marka si aad u ogaato ujeedadeeda videogan, biidni illahi tacaala, ilaa iyo dhammaadka daawo, ilaah idinkiisa, insha Allahu tacaala. Ugu horeyn waxaan tacsi u dirayaa hooyo Fartuun familkeeda. Ilaahay subxana wa tacala samir iimaan ha ka siiyo, Ilahina subxana wa tacala ayada ha u naxariisto, jannadiisa firdowsan ha geeyo. Intaa kadib, videogan wuxuu ku saabsan yahay dabcan arrin Soomaalideena ay dhayalsadaan, caalamka daafihiisa kala jooga ay u dhintaan. Waxaana dhihi karaa maalin walba taqriiban ay u dhintaan cudurka dabcan caabuqa ahee adduunka uu aadkii aadkii aadku u saameeyey. Annaga haddaan tusaalahan reer Ingiriiskan ama Ingiriiska joogno, waxaa la ogyahay Ingiriiska inuu ka mid yahay waddamada ugu badan saameynta. Marka haddaan hadalka guda galo, pageka weyn aad ujeedaan, haddaan hore usii socdo, waxaad arkaysaan, u fiirso, waxaa la qabtay horta dad oo xaflado dhiganayay tiro badan. Halkan videogan waa xafladii dabcan. Marka haddaan hoostan imaado, waxaa la qabtay, u fiirsa meeshan, 70 qof ayaa lagu qabtay. Waa Acton ama West London weeyaan, yacni waa areada ay degan yihiin badanaa Soomaalida. Dadkan la qabtay Soomaali ma aysan ahayn dabcan, laakiin halka haddana haddaan imaado waxaan arkayaa 71 qof, ha, more than, nacam, more than 70 people weeyaan halkan. Laakiin inta, nacam, more than maadaama lahay waa 72. Waa ujeedaan halkan qof walba waxaa la ganaaxay £800. Waad arkaysaan lacagta halkan, u fiirso, £800. Qofkii organize gareeyey ama qabanqaabada lahaa iyo meeshii lagu dhigay qofkii iska lahaa, asagana 10,000 oo pound ayaa la ganaaxay. Waad ujeedaan newska waxa weeyaan waa Sky News, waa ujeedaan, waa Sky. Arrintan shalay ay dhacday. Videoga Sky ayaa iskale, marka ma doonaayo copyright dartiisa inaanan idinla wadaago, ma doonaayo. Waa video khaas ayaga leeyihiin, laakiin waa kaasa sawirkiisa haddaad arki kartaan. Haddaan hoos soo socdo, tanna waxay ka dhacday Essex ayay ka dhacday, waa gobolka aan ku noolahay aniga ahaan. Marka xaflad adiga ama meel ay dad isugu yimaadeen, waad arkaysaan sawirka, khaasatan Seven Up, maxaan ku dhahay, Sprite iyo Fanta iyo adduun. Adiga xaflad yaray samaysteen kuwanna. Waa arkaysaan halkan waxaa ku qoran lacagta £15,000 ayaa la ganaaxay, waxayna ahaayeen ayagana 18 qof. Waa kuwan ah, lacag £15,000 oo pound ah ayaa la ganaaxay halkan. Markaan imaano, hoos usoo degno, waxaad arkaysaa 162 ganaax ayay sameeyeen. U fiirso, 162 ganaax ayay sameeyeen, taasoo lacagta soo xarootay ka dhigaysa 100,000 oo pound, giniga sterliniga ah. Soo cajiib ma aha in oo bandowgii jiro ay dadkii loo sheegayo inaynan guryahooda kasoo bixin? Arrintan ujeedadeeda waxay tahay, ogow, waa Soomaali. Waxaan rabo inaan fahansiiyo walaalahayga Soomaaliyeed meel walbay joogaan, khaasatan reer Ingiriiska, ayaa waxaan doonayaa arrinta inaynan sahlanayn. Maxaa yeelay hadallo waxaa ku qoran newska, haddaad arki kartaan dabcan, waxaa ku qoran ay leeyihiin meelana waxaa hadda lagu hayaa isha. Detective waxaa la dhahaa dadka dharcadka ah ama adiga booliiska aan la arkaynin oo markaasi adiga baara dembiyada iyo wixii la midka ah. Detective waa ayagaa la dhahaa. Waxay leeyihin detective yaasheenan waxay baarayaan, booliiska dharka cad ayaa waxay baarayaan, u fiirsa hadalkaasi, meelo la sheegay in lagu jamco shiishado iyo wixii la midka ah lagu sheegay ayay baaridooda ku jiraan, oo London ka mid ah iyo Birmingham ka mid ah. Hadalka u fiirso. Lacagaha marka lacaga sahlan ma ahan. Qof walba £800, qofka meesha iskalena 10,000 ayaa lagu dhufanaya, hadduu guri yahay, hadduu hotel yahay, hadduu maxaan ku dhahaye masaajid yahay. Dabcan mas-uulka meesha masaajidka tusaale ahaan ayaa lagu dhufanaya, la ganaaxaya. Marka ilaa iyo xad Soomaali haddaan nahay arrintaa kama digtoonin haba yaraatee. Meeshaasi waxay ahayd meeshii ugu horreysay Acton oo London ah. Meesha labaad waxay ahayd Essex oo gobolka maxaan ku dhahaye un London areadiisa ah. Haddana waxaad arkaysaa halkan, aaway, Nottinghamshire, u fiirso, 21 qof ayaa sidoo kale ayagana lagu qabtay. U fiirso, Nottinghamshire. Ayib, meeshana sidaas oo kale gym Meel gym ah ay sidaas oo kale dad ku jamceen oo ayaga gym ahaan u tagay, ayadan la qabtay. Ilaa iyo xad, ilaa iyo xad Soomaalideena halkeen ka joognaa arrintan? Ceebtii dhacday isbuucii lasoo dhaafay waxaa ka mid ahaa videogan kan waa idinla wadaaga kan saan hubo. 29 qof oo Soomaali ay ahaayeen meel adiga khaad iyo shisha lagu cabaayey ay dabcan isugu yimaadeen. Videogan waan weyneynayaa, bismillaah ikaadi. Waxaad arkaysaa weliba qaarkooda booliiska markay hareereeyaan meesha Soomaalida, ayagoo maxay sameynayaan? Isku day inay cararaan. Midaa marka la qabana lagu dhagaayo albaabka agtiisa. Yani aan weynay hal mar horta, kaadi, bismillah, aan weyneeyey. Okay, arag qoraalka, fiirso, intayna joogtaan maba ahaynba. Waa kaasaa mida. Ah, what are you doing? Come down, isdeji. Fiiri soo fakanayo mida. Way soo galeen. Mid kale gada ka leeyahay Soomaali ah mida maqlaysaan macnaha dabcan way soo galeen. U fiirso macnaha arrinta, walaalayaal, ma ahan arrin sahlan xaqiiqatan. Waxaysan u sahlaneen marka meeshan aad arkaysaan intaasoo ummad ay ku jamcayso, ku kulmayso, ayna yihiin dad isugu yimid meesha macno darro. Haba yaraatee arrin daruuri qof meesha u jooga malaha. Meel khaad lagu cunaayo, mafrishe ha noqoto. Nacam, waxay leeyihiin dharcadkeenaa baarid noocaas oo kala wada ayay leeyihiin. Laakiin arrinta aan doonaya inaan kula wadaago waxay tahay, walaalayaal, in raggeennii sidaa ay barnaamijada u taagan yihiin, muqaayadihii iyo marfishe ay fadhiyaan, kadibna aan familada u keenno oo xaaskii ay xanuunsato, carruurtii ay xanuunsadaan, waayeeladii guriga hooye aabba wixii joogay iyo maxaan ku ayay eedde iyo awow wixii la midka ah ay sidaa annaga sababaan u noqono in xanuunka uu ku dhaco. Ka warrama, Ilahay baa idinku dharshay, ma sax baa? Ma qof caaqil ah wuxuu sameeyaa? Ilaahay tabaaraka wa tacaala nama dhigo ilxumo. Dabcan waxaan annaga sabab u nahay inaan banaanka ka soo qaadno una qasadno inaan banaanka aadno xaaladan oo lagu jiro meel noocaas oo kalena aan tan. Ilaahay subxana wa tacala marka nama tuso. Awalan Ilahan ka magan galaynaa. Laakiin walaalayaal Soomaaliya meel walbaa joogtaan, gaar ahaan reer Ingiriisow, waxaan idinkaga digayaa meelahan la wada fadhiyo dantaada kasoo qabsay, kasoo carar meesha. Maxaa? Ma ahan in aadan Ilaahay ku kalsooneen, ma ahan, yaan lagu fahansiin si qalad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad ku kalsoon tahay, waxaana Ilaahay subxaana wa tacala diintiisa ay ku faraysaa inaad taxadarto, asbaabta inaad la timaado. Maxaa yeelay markaad xanuunsato sidaas oo kale inaad asbaabta la timaadaa lagugu talagalay oo lagu baneeyey. Xanuunka intoonan kugu dhicina inaad asbaabtii la timaado haddiiba la yaqaano. Dabcan asbaabtana waa la yaqaanaa. Is ilaaliya, guryihiina jooga, sanka xirta, gacmihiina dhaqda, Ilaahay ku kalsoonada. Wabillahi tawfiiq. Waa intaas. Sidaan u jeednana weli Soomaalideena arrintaa maynan gelin. Waxaaba u malaysaaba adduunkan inaan ku noolnahay. U fiirsa meeshan wax ka dhacaya. Ilah baa idinku dhashay. Fiiri si loo quminayo, say u badan yihiin, waa 29 qof. Sidaas oo kale Birmingham sidaasay ahayd ayadana, 70 qof ayaa lagu sheegay videogaasi. U fiirso marka, waad arkaysaan soo maha? Haddaan inta imaado qoraalada waa kuwana asagana sidaas oo kale. Subxaan Allah. Marka walaalayaal, Allah na xafidee, Ilaahayna subxaana wa tacaala hanaga koriyo xanuunkan. Inta Soomaali ay ku dhimatay ma ahan wax sahlan, wax sahlan ma ahan. Maxaanan serious ugu qaadanayn? Maxaan dhab ugu qaadanayn? Maxaan u noqonaynaa dad ayagii wixii gacantooda ku raadsanaya? Allena subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay Qur-aankiisa ku leeyahay: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Gacantiina ha ku raadsanina xumaanta iyo balaayada iyo rafaadka iyo dhibaatada. Gacantiina ha ku kasbanina, gacantiina ha isugu tuurina, gacantiina ha ku qabsanina. Sabab ha isu noqon adigaa Ilahay ku leeyahay subxana wa tacaala. Tahlukaad u jeedo, xumaanaad u jeedo, dhibaataad u jeedo, gacantaada ha ku raadsan, lugahaada ha ku raadsan. Nacam, Ilaha dhahay tabaaraka wa tacala sidaa. Okay, kaa waa iska xiray. U fiirso, yaa dhahaya? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Asbaabta inaad la timaado, in aad digtoonaato, biyo intaynan ku soo gaaraan la iska muusaa weeyaane, waa inaan iska moosnaa. Nacam, sidaasoo kale alwiqaayatu khayru min alcilaaj.
Wiqaayada, ka hortagga ayaa waxay ka fiican tahay dawada. Haddana waxaad ba ogtihiin Ingiriiska xaaladda ka jirtay, dhibaatada ugu daran ka jirta waxay tahay in dowladdii ay leedahay war waa isbitaaladii way buuxsameen, meelaan dadkii dhigna ma hayno, ilaa iyo stadiumyadii XL oo kale. Hadda areadan East London dadkii yaqaana yaqaana dabcan XL waa xarun weyn weyn, isbitaal iyo wax lamid ana looguma talagelin, waadna ogtihiin. Haye, waxaa loo bixiyey ama laga dhigay sariiro intaasoo la keenay kumanaan ah, waa kuwaas hadda isbitaal oo kale loo dhigay ama loo isticmaalo. Waad ogtihiin sidaasoo kale meelo badanoo sport iyo banooni iyo adduun loogu talagalay ee xirnaa in laga dhigay sida isbitaal oo kale. Marka intaasaa la dadaalaya, intaasaa wax la sheegaya. 70-kan qof hadda meeshan lagu qabtay aaway? 72 qofaan ula jeedaa aaway? Maabkan haddaa in la wadaago, u fiirsada, waa maabka qaaradda oo dhan oo Turkiya dabcan dhinacaas ay kaga jirto, halkan Ukraine ay kaga jirto, yacni Norway weeyaan taas, kan waa Sweden, imow halkan, kan waa Germany. U fiirso Ingiriiska waa gaduud, waad arkaysaan soo ma? Waa gaduud. Inta dad qoraalka haddaad arki kartaan, qoraalka haddaad arki kartaan, u fiirsada, u fiirsada dhimashada inta ay marayso, kaysaska la warinayo ee dadka marka loo barbar dhigo waddan lamid ah ma jiro haba yaraatee. Germany u fiirso, 57 qof keliya, macnaha 57,000 ula jeeda, 57,163 qof ayaa ku dhimatay. Waa Jarmalka ka weyn Ingiriiska, ka weyn kana dad badan Ingiriiska. U imow Ingiriiska, 106,367 qof ayaa ku dhimatay. Haye, gaduud maabka Ingiriiska waxaa lamid ah maabka Ingiriiska Belgiumka lamid ah iyo Czech Republic ayaa lamid ah. Nacam, ha, labadaasaa lamid ah. Iyo kaadiyaa kale Italy sidoo kale, cafwan, Italyna waa lamid yahay. Nacam, bal ukaadi Spain aan arkay. Nacam, Spain waabay ka roon tahay, u fiirso, Spain way ka fiican tahay dabcan, Faransana way ka fiican tahay sidaas oo kale. Slovakia ma Slovenia de, Sloveniana sidaas oo kale way daran tahay iyadana, waa gaduud. Iyo Bosnia xataa, subxaan Allah, iyo Hungary sidoo kale. Almuhim waa Italy, Czech Republic, laakiin ukaadi, bal ukaadi, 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 waxaa gaduudka zaa'idka waa Ingiriiska kow. Ha, Ingiriiska kow soo ma ahan? Laba Belgium, Czech Republic, Slovenia iyo Italy. Intaasa gaduudka rasmiga ah maab marka la fiiriyo. Macnaha dadka ugu badan ee ku dhimanaya qaaradda Yurub ama waddanka ugu badan hee arrintan ay saamaysay ayaa Ingiriiska ah. Haye, waxayna ku socotaa xawli. Dabcanna waad garan kartaan Soomaalida inta la yaqaanee hebel iyo heblaayo la leeyahay oo la yaqaano ayaa la sheegaa Soomaalideenna oo dhinta, laakiin waxaan maqlaynaa dad aanan la garanaynin magac ahaan, yacni oo maalin walba la leeyahay waa Londona lagu dhintay, waa la duugaya, meydkaas yaa meeshaas ka jiro. 10 qofaa la ogolyahay dabcan, maxaan ku dhahay, inay qabriga u raacdo, 30 qofna janaasada la ogolyahay. Marka janaasooyinka iyo dadka ka warhaya way fahmi karaan arrintan ka hadlaayo. Dad badanaa jira, Soomaali badan oo aan la garanaynin oo ku dhimanaya, laakiin Soomaali la yaqaano, hebel waa la yaqaanaa, ha, waryihii dhintay Allahu naxariisto iyo wixii lamidka ah. Dabcan waa hal hal qofoo la yaqaano waxaa la sheegayo, inta kale waa dadaan la aqoon, laakiin maalin walba saa u dhimanaya ama maalin dhaaf u dhimanaya. Walaalayaal, marka mukhaayadaha, meelaha lagu jamco, lagu kulmo, dukaamada, walaalayaal taxadar, Allah idin barakeeyo. Khuduu xidrakum, digtoonidiina qaata, is ilaaliya, hala digtoonaado, hala feejignaado, Allah idin barakeeyo. U fiirsada meeshan sida dadkan loo helay, ma taqaanaa? Waa sidii Soomaalidii loo helay oo kale weeyaan. Nacam, aan weynay, cafwan, mise weynaa. Sida marka loo helay waa sidii Soomaalida loo helay, waa lasoo jaasuusay. Nacam, tan caadiyan booliiska waa la wacay oo dariskaa wacay. Meeshan 72da qof lagu qabtay waana doon ayay ku samaysanayeen. Macnaha waxay isdhaheen deris ereyadan kuma dhowa, marka biyaha dhexdooda ayay doon intay kireysteen ay xafladan ku dhigteen. Waa kana, aaway haddaan tago meeshan ujeedaa, waa kuwana doonta in West London ayna ka dhacda arrinta. Doon dhexdeeda ayay ku samaysteen, ayagoo dadkii dhan ka dhex baxay ama guryihii dhan ka dhex baxay, ayagoo taxadaraya kana taxadaraya in la ogaado. U fiirso, waxay iska ilaaliyeen inaan la ogaan. Waana North Acton ay ka dhacday. Waa kana qoraalka shalay maahna daradeena dhacday arrintan. Marka waadna arkaysaa Booliiska waa loo wacay, mujida halkan waa loo wacay, waa la sheegay. Amaa tan meeshan gobolka Essex ka dhacday waa la jaasuusay oo dariska hee ayaa booliiska u wacay. Soomaalidan halkanna sida ku qoran dariskaa wacay booliiska. Ayaga meel muqaayad ah ayay ku jireen oo adiga marfash ay ku jireen, laakiin booliiska hee waa loo sheegay, waa la wacay. Nacam. Marka Allah idin barakeeyo Soomaaliyay, meel walbaad joogtaan. Intaasaan idin wadaagaya. Arrintan waa halis. 72 qof meel lagu qabtay, meel 15 qof miya, sideed iyo toban qof, cafwan, meel 18 qofaa lagu qabtay, meel 21 qofaa lagu qabtay, iyo sidaas oo kale wixii la midka ah. Nacam, 800 oo ganaax ah, caafimaad darro ay kuu dheer tahay, 10,000 oo sidaas oo kale qofka guriga iskale ama xaruntaa iskale ama meesha iskale, muqaayadda iyo wixii lamidka iskale. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Nafsadiinana ilaaliya, hantidiinana ilaaliya, familkeedna ilaaliya. Intaasaan idin wadaagay. Allah idin barakeeyo, wajazaakum Allahu tacaala khayran. Halista arrintan ay leedahay sababteeda ayaana dabcan idinkula wadaagayaa, oo khaasatan ayaamahan dambe ay aada usoo badanayso. Ilaahay subxana wa tacala marka walaalihii naga dhintay Soomaaliyeed waxaan leenahay Allah u naxariisto tabaaraka wa tacaala. Inta maxaan ku dhahay xanuunsana isbitaalada jiiftana Allah subxaanahu wa tacaala ha caafiyo, caafimaad deg deg ha siiyo. Khaasatan waxaan hadda xusayaa hooyadii dhimatay shalay, hooyo Fartuun, ee dabcan youtuberada aheed ee Canada ku dhimatay. Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariista ayadana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.